Meelood ee kor ku xusan, waxaanu caddaynaynaa inaanu ka heshiinay kiiskii dhimashada ahaa ee Maxamed Cabdulqaadir Khaliif oo uu dilay Xasan Salamaan Jaamac 5-tii bishii labaad 2006-dii, kiiskaas oo ka dhacay Dooxada Tifafle ee gobolka Sool. Waxaana kaga heshiinay mag shareeco oo ah sida soo socota: 100 halaad oo mag shareeco ah, 40 ka mid ah waa uurey, 30 waa 5 jir iyo 30 4 jir. Magtaa waxaa laga bixiyey 11 4 jir ah. Waxaa hadhay 89 halaad oo lagaga ballamay in lagu bixiyo 8 bilood oo ka bilaabata 20-ka bisha labaad ee 2026-ka, waxayna ku eg tahay 20-ka bisha 10aad 2026-ka. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in la sii daayo dadka u xiran kiiska maadaama aan ka heshiinay. Magacyada iyo saxiixa qaanbixiyayaasha waa Jaamac Muuse Maxamed, telefoonkiisa waa intaa: Caaqil Maxamuud Yuusuf Hoos, Jief Caaqil Cabdiqani Maxamuud Cabdi, Cabdideeq Maxamed Maxamuud iyo Axmed Muuse Hoos. Dhanka kale, magacyada darafka labaad waa Sheekh Cabdirasaaq Xasan Nuur, Ugaas Maxamed Sugaal Bedel, Caaqil Axmed Maxamed Cumar, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Deeg iyo Injineer Maxamed Axmed Maxamed.